Iminka waxaa dhacday qisa ka dhacday Burco. Macallin baa wuxuu yidhi, waa mulxid buu ahaa, wuxuu ku yidhi ardayay miisku garaacay miiska miis maxaan garaacay miiska. Arday wuxuu yidhi miiskuu jiraa. Haddana samarduu garaacay, markaasuu arday wuxuu jira wuxuu jira wuxuu samarduu jirtaa. Markaasuu yidhi Ilaahay ma jiro laakiin.
Haddana waxaa agteeda ku sugan mid kale oo ka mid ah dhalinyarta magaalada Hargeysa. Saaxiib, marka hore soo dhawaado, magacaaga igu bilaabaya.
Aad baa u dhawaa, magacayga waa Wardi Yuusuf.
Wardi Yuusuf oo saaxiib, waa ku soo dhaweynayaa. Waxaad ku sugan tahay mid ka mid ah waddamada Maraykanka amba Yurub amba reer galbeedkaba ahaadaan. Waxaa kula kulmay mid ka mid ah dadka aan diinlawayaasha ee loo yaqaano mulxidiinta. Wuxuu kugu yidhi isagu ma rumaysna jiritaanka Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaad ka soo baxday salaad. Wuxuu kugu yidhi maxaad samaynaysaa? Waxaa ku tiri Allah subxaanahu wa tacaala ayaan caabudayay. Wuxuu kugu yidhi waxaan rabaa inaan rumeeyo Allahaad caabudaysa subxaana wa tacaala, kuna soo biro diinta islaamka ee suuban, laakiin hal shardi ayaan wataa. Su-aasha haddii aad iga jawaabto ku soo biiraya. Su-aashu wataa waxa weeyaan, Ilahaad caabudaysa subxaana wa tacaala itus oo itaabsii. Ninkaa maxaad ugu jawaabi lahayd?
Horta waxaan ku jawaabi lahaa ninka saa oranaya horta waa beenaale. Waa isaga laftigiisa wuxuu aaminsan yahay waxyaabaan jirin oo aanu arag weligii ayuu aaminsan yahay. Oo hadduu Maraykanka joogo kale amba Somaliland kale arag uu aaminsan yahay. Iminka waxaa dhacday qisa ka dhacday Burco. Macallin baa wuxuu yidhi, waa mulxid buu ahaa, wuxuu ku yidhi ardayay miisku garaacay miiska miis maxaan garaacay miiska. Arday wuxuu yidhi miiskuu jiraa. Haddana samarduu garaacay, markaasuu arday wuxuu jira wuxuu jira wuxuu samarduu jirtaa. Markaasuu yidhi Ilaahay ma jiro laakiin. Markaasuu arday ka mid ah istaago xagga dambe istaago, markaasuu arday macallinka qalbigiisa ma aragtan may macallinkuna qalbi ma la yidhahdo. Marka isaga laftirkiisu intaan la gaadhin ba Ilaahay weyn moogta oo Ilaahay lama koobi karayo. Isaga laftirkiisa uu sheeganayo maaragtay ayaa jirta wuxuu rumaysan yahay. Marka waxaan oran lahaa haddaan su'aasha soo dhawaado, adigo naftaa ka mid waad naf kugu jirta marka hore. Waayo waxaan shaygan marka waa munkir moogta, wuxuu diiday ayaa laga hor keenaa moogta. Marka ku tiro naf kugu jirta, hadduu Ilaahay way aaminsanahay iyo tusaane ay oranaysaa moogta, ma tusi karto. Ilaahay waa saasoo kale. Markaas Ilaahay marka waxaa aaminsanahay waxyaaba badan marka muxuu ahayey in jirin markaas, laakiin waa beenaalayn inta badan barta. Inta badanna mulxidiintu baa inta dhaawada ilaa xataa Fircoon Ilaahay wuxuu sheegay inuu Ilaahay rumaysanaa oo Ilaahay waa kiis kibrini oo lahaa guri dheer i dhisa aan Ilaahun Muuse sheeganayo aan soo eegay. Laakiin waa wada aaminsan yihiin, laakiin waa beenaalay, waa qalbiga waxaas la idhaa. Laakiin marka laakiin waxaa oran lahaa marka adaad kusoo dhawaa mid kale, naftaada oo naf ugu jirta, hadduu idhaa igu jirta, hadduu idhaa iguma jirto waa su'aal kale. Hadduu idhaa naf ay igu jirto waan aaminsanahay oo inaan sanbab leeyahay oo waxyaaba jirkiisa oo kale ajsaadiisa ka mid ah iyo tus. Hadduu tus kari waayo markaa ilaahay ma gaari karnabe, adiga shakhsiga ay kuwaad ugu horreeyba ayaad gaari kari laadaybe, maxaa Ilaahay ma ka gaari karta markaas?
Waxaad leedahay innagoo aan Maraykan Yuruba tegin, Somaliland iyo dhulka Soomaaliyeed bay ka dhacday.
Mulxiintu way jiraa iminka, waxaa dhahay tus taabsii way jiraan. Xataa waxaa jira qaar aayadihii laftirkeeda sheeganaysa adoo ayay ku daliilinayaan oo aaminsan yihiin. Hargeysa laftirkeeda kula joogaan mulxiintu. Laga yaabaa waxba magacaabi maaye, meelo ka mid inay fadhiyaan Hargeysa.